Horeyn xoghayaha Rajo ayaan kusoo dhaweynaa, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxay ahayd munaasabad.
Dareenkaaga, xoghaya?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Shacbigayga reer Somaliland waan u mahadnaqayaa dhammaantood siday u dhan yihiin, ilaa bari ilaa galbeed, oo maanta ay xafladdan oo kale ka socoto. Dadka iyaga quruxda badan, dadka iyaga quluubta.
Rajo waa lagu dooran karaa?
Waxaa lagu dooranayaa qabyaalad la'aan, waxaa lagu dooranayaa kala soclaan, waxaa lagu dooranayaa iyadoo aan cid ku dhex jirta oo aan qabyaaladii aanay jirin, iyadoo aanay jirin dad horuga soo shaqeeyey ee dowladihii hore ilaa 60-kii oo ay ka yihiin nadiif ka yihiin. Qof naga midihi kama soo shaqaynin, mana doonayn inaanu ka mid ay naga mid noqdaan, waayo waxyaalo fara badan baa ummaddu ay ka tirsanaysay ilaa iyo 60-kii. Markaa uma baahnin inay soo dhex galaan oo ay magaranaysaa ay ka aanu dee nalagu dhex arko. Aad iyo aad baanan ummaddayada ugu mahad celinaynaa.
Siyaasadda shacabka reer Somaliland aad ka iibinaysaan maxay tahay?
Siyaasaddaannu ka iibinaynaa waxaa weeyaan waa midnimo, walaalnimo, wadajir, ilaalinta qarannimada Somaliland, ilaalinta ciidamadooda qaranka ee ku sugan xuduudaha, ee ku sugan daakhilka waddanka. Ayaan waxaannu leenahay aad ha loo taageero ciidanka, ha lala shaqeeyo nabadgelyada, ha lagala shaqeeyo. Waxaannu leenahay ummad yahay tashada oo tafaraaruqa diida.
Aad baad.